Hogaamiyeyaasha Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya waxay markii ugu horreysay isweydaarsadeen waraaqo muddo sannada ah kadib xiisadda ka taagan gacanka Kuuriya. Waa waraaqo naadir ah oo hogaamiyeyaasha labada waddan ay kaga hadleen arrimo kala duwan, balse salka ku haya xidhiirka labada waddan. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi waxay ku warantay in waraaqahan ay ku qornaayeen weedho islaab xaadhasho ah iyo sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka labada waddan. Ugu horreyn, madaxweynaha xilka kasii degaya ee Koonfurta Kuuriya Moon Jae-in ayaa warqad u diray dhiggiisa Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un toddobaadkan gudihiisa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa warqad kale oo jawaaba siiyey Mo, iyadoo intaa wixii ka dambeysay ay labada hogaamiye isdhaafsadeen waraaqo kale. Dhinacyadu waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay in nabad laga dhigo gacanka Kuuriya oo xiisadaha la dejiyo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli hanjabaada ay hawada isu mariyeen labadan waddan ee colaadu ka dhaxayso sannadada badan, iyagoo hanjabaadahan isdhaafsaday toddobaadadii lasoo dhaafay. Waxay gaadhay heer ay Waqooyiga Kuuriya ku hanjabto hubka waxgumaada ee nukliyeerka, balse hadalladan cusub iyo waraaqahan ayaa labada dhinac la filayaa inay xiisadooda dejiso hadda. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.